Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey Soomaaliya ra'iisul wasaare uga soo noqday, Puntlandna madaxweyne ka ahaa intii u dhexaysay 2014 iyo 2019, ayaa saxiixa buuggiisa uu ugu magacdaray Caqabadaha Xilliga Kala Guurka Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay dadweyne isaga kala yimid magaalada tan Washington iyo gobollada deriska la ah ee Virginia iyo Maryland. Waxa uu kaga hadlayaa isaga taariikhdiisa laga soo bilaabo markii baadiyaha laga keenay ilaa waxbarashadiisii.
Marka koowaad, chapterka koowaad waxaad arki doontaan, wuxuu ka hadli doonaa taariikhda hadda laga sheekeeyey, ninkan gaaban meeshuu ka yimid. Anuu baadiyaan ku dhashay, reerkaygu reer baadiye ahaayeen. Aabahayba aniga oo yar, aniga iyo wiil walaalkay ah oo 1 sana 6 bilood iga weyn, ayuu wuxuu yidhi, midhaan nolosha baadiyaha ka kaxayso, waxbarti. Adeerkay marka Xamar joogaa la keenay, Cabdiqaadir Cali Gaas la yidhaahdo.
Waxa uu mid ka mida cutubyada buuggiisa ku soo qaaday markii uu yimid Maraykanka iyo dhibkii uu ka soo maray in uu helo sharciga dalkan oo xilligaasi siyaabo kala duwan lagu raadin jiray.
Marka nimanka safaradaha ka shaqada artay, niman waaweyn oo 7 feet ah oo gacmo intay leeyihiin aada yaabayso. Intaan la sii murmayay wuxuu yidhi, "Sir, remove yourself from my window." Afka intuusan ka qaadan eraygii, laba garabo intay qabteen oo kor ii qaadeen oo iridda i geeyeen oo saa ii tureen ba iridda soo xirtay. Marka guur ma jiro, waxba lagu heli mayo, asylum waa la diiday. Maxaa la sameynayaa marka? Mogta dad badan baa maogta sharciga bilaash saga helay, maogtahay, oo airportka lagu siiyey.
Waxa uu kaga hadlayaa 2010-kii markii uu ku laabtay Soomaaliya, wasiirna uu ka noqday xukuumaddii markaa jirtay, iyo heshiiskii Kampala Accord ee xilka looga qaaday Farmaajo oo xilligaa ra'iisul wasaare ahaa.
Aniga markaa wasiirkii waxbarashada Cabdinuur ayaa la soconay, wafdiga ka mid ahayn. Waxaan ihi, war dowladdeena meesha lagu tashanaya, madaxweynihiina waa prime ministerkiina waa la ridaya, maxaan samaynaa? Adoo waa sheeko dheer, buu ka aqrisan doontaan. Prime ministerkaan wacnay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan iscasillo at that point, meesha inaan isku casillo. Actually, we wrote really our resignation letter, waan qornay, istikhaaraan tukanay. Markaas waa June. Waxaan ku talagalnay inaan aniga isagu cimrada aadno, kabacdina aan shaqadayda jaacadayda ku laabto, isna shaqadiisa ku laabto.
Cutubka shanaadna waxa uu kaga hadlayaa caqabadihii isku horgudbay markii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sannadkii 2011-kii u magacaabay ra'iisul wasaare, isaga oo bedelay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka ka tegey.
Chapterka afraad marka wuxuu ka hadlayaa isagu creating a government, cabinet making and governing in time of famine. Waxaa jira waqtiga anugu aan kusoo waxay waqtigii majaacadii xumayd, ma garanaysaan, 2011-kii ay aad wadanka uga jirtay. Marka challenge-ka ah wasiir magacaabida laftigeeda problem ah, sababta waxaa weeye madaxweynihii baa halkan jooga, gudoomiyii baarlamaanka isna oo stakeholder aha fadhiya. In wax la wada dhiso oo la sameeyo cabinet la sameeyo sahlan ma ahayn.
Ka sokow caqabadaha xilligaa jiray oo amni xumadu ay kow ka ahayd, iyadoo Al-Shabaab ay fadhiyeen goobo madaxtooyada Soomaaliya u muuqda, haddana waxaa jiray arrimo kale oo isagu uu fursado u arkayey oo uu buuggiisa ku xusay.
Kampala Accord waxay ku fiicnayd qashqashaada baarlamaankana laka joojiyey, so they could not make a motion, motion ma aysan keeni karin, sababtoo Kampala Agreement ayay iyagu ansixiyeen. Ansixintana waxaa ku jiray inaan dowladda la taaban karin.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas intii uu hadlayey waxa uu ka dhawaajiyey in hadda aanu hunguri ka haynin in uu mar kale ka qayb qaato siyaasadda dalka, isagoo xusay in caafimaad ahaan, qoys ahaan iyo aakhiraba aanay u wanaagsanayn in xilligan siyaasadda Soomaaliya laga qayb galo.
Aniga hadda hamigaasi aada iguma weyn, sababtoo ah cost badan bay leedahay madaxnimadu. Waxay leedahay mid personal ah oo caafimaadkaaga, waxay leedahay mid family ah, your own family. It has a lot of cost. Yani really dadka aada ugu dadaala inay madax noqdaan mar walba oo isku sii dhajiyaan, anigu runta waa la yaabaa. Sababta waxaa weeye it's not enjoyment, raaxo maaha, waa hell on earth.
Waxa uu xusay in dhaqanno aan fiicnayn oo ay beentu ka mid tahay ay madaxdu mararka qaar miciin biddo, laakiin waxa uu muujiyey inaanan la fogaysan karin inuu mar kale xil u tartamo. Jacfar Kukay, VOA, Alexandria, Virginia.